Dhexda kaga cabirantee isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayuubaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga sportiska ee magaalada gobolka Oregon, magaalada Portland, waxaa maanta hambalyaynoo ah anagoo aan ku ciyaarayna, aan kasoo bilaabnay shalayto tournament, Somali Festival tournament, ay ku ciyaarayaan lix kooxood, oo lixda kooxood ay ka wada mid yihiin Ocean Star, Manchester City FC, Eagle FC, Walaalo FC iyo Lion City FC. Marka waxaana sii dheer Fiat FC. Lixda kooxood saasay ku mid ahaayeen. Marka isreebay meesha ay ku yimideen isreebka, marka wuxuu maanta kusoo gabagaboobayaa semi final. Shalay iswada aragay ahaayeen afar kooxood. Afarta kooxood waxaa isku soo haray Eagles FC iyo Ocean FC, Manchester City iyo Fiat. Marka maanta ciyaarta hadday socotaa, waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaya ciyaartooyda kasoo qayb gashay maanta tournamentigan festivalka Soomaalida ah, oo aad iyo aad aan ugu qiimeynayno dhalinyarada hadda soo koraya iyo kuwa hadda jiilka soo socdo. Waxaana jecelnahay mar walba inaan u qabano, sanad walba aan diyaar u nahay inaan ka caawino dhinaca sboortiska. Sboortiska sidiisaba waxaa waaye waxyaabada dadka ay isku yimaadiinaya, dadka ay iskugu jeclaadaan. Marka waxaan jecelnahay qof walbo maanta oo ka mid ah community-ga, meel walba ha ka soo jeedo, ciyaalka sportiska ha lagu talagalo inay ay si fiican ay u bartaan, because meesha hadda aan joogno meel hadda aad iyo aad oo rajo ay ku siinayso waay qofka inuu heer ka gaaro ciyaarta. Marka waxaana sii jecelnahay inaan heerka hadda aan taaganahay mid kasii fiican inaan sii taagnaano. Waxaana hoosta gareynaya inaa Psycho Community oo madax u ah Muuse Cabdicasiis Olol iyo tiimkiisa oo ka mid ah cameraman Mahad Cali Barqadle iyo DJ-ga Burhaan Ayaanle, Burhaan DJ Smoky, iyo guddiga farsamada oo ka mid ah, maxaa la sheeg, Sayid Cali Xaaji Mariid anigoo ka mid ah, iyo Duna Shi Xamduuna Shi, iyo guddiyaal badanaa jira, Cabdifataax Cabdiraxmaan. Marka insha Allahu tacaala kulligiin waxaa idin leeyahay kasoo qayb gala maanta ciyaarta hadda semifinal bilaabatay. Ciyaarta ugu horeysa laba kooxa ciyaarooyin, waxaa dheelooyin Ocean iyo waxaa dheelooyin Eagles. Marka kooxda labaadna waxaa dheelaysa Fiat iyo Manchester City FC. Marka insha Allah waxaan jeclahay hadda wixii ka dambeeya sanad walba markii saddexaad aan qabanayna waaye. Marka waxaan jeclahay community oo ku nool magaalada Portland, gobolka Oregon, inay si walba ee taakuleen iyo si waxay rabta ahaato inay nagu caawiyaan wax walba anaga hadda aan ku qabanayno ciyaalka. Isna wax anaga aan ka rabna ma aha, waxaan ku sameynaynaa bis ana voluntarily, because waxaa waaye ciyaalkii hadda waxyaabo badana aa kusoo foodleh oo anagana aan rabna inaan ka protect gareyno. Marka waalidiinta waxaan ka codsan lahayn inay ciyaalka waqti geliyaan, inay ciyaalka ay ka warhaayaan. Waxaan joognaa waddan anaga ciyaalkeena dadka ay ugu talagaloyeen inay ayaga, ma aragtay, ay naga qaataan ama macnaha isheeg ay si kale ay u bedelaan. Marka waxaan jeclan lahay waalid walba Ama qof walba oo community ka mid ah ha ka qayb qaato sida uu waalidka ilmihiisa u take care gareyn lahaa iyo kuwa asaga oo qaraabada ay yihiin ama Soomaalinimo ay u yihiin ama qof islaamnimada ay u yihiin inay ayaga ka caawiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan sii jecelnahay kan ka weyn inaan sii qabano. Waxaa mahad gaar leh aan celinaa labada qof, ciyaartooy iyo coachashka oo maanta ay naga aqbaleen inay kooxaha soo diyaariyaan. Labada ugu horeysa waxaa waaye waa Maxamed Yare iyo Xasan Cabdi Mursal Xasan Naani. Ayna guddiyaasha iyo coachashkana waxaa ka mid ah Daahiyo Yuusuf iyo maxaa lalahaa isheeg Cabdulaahi. Waxaa ka mid ah maxaa lalahaa isheeg ayna Cabdulaahi Sheekh Cabdicasiisa ka mid ah. Waxaa kasii mid ah adiga coachashka kuwa oo magaalada caanka loogu yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii jecelnahay inaa idinkana aad nagala soo qayb gashiin ayna hawshana meesha aan ka wadno inaa nagu taakulaysiin, because waxaan qabanayna waxaa waaye waxa ciyaalkeena aan u qabanayna. Maanta haddaan anaga aan joogno, beri ayagaa joogayaan. Waxaan rabnaa inaan wax aan u bilaabno siga jiilka dambe ay usii kiciyaan. Sheyga keliya oo maanta oo lagu gaarayo, maxaa la dhahaa isheeg, ayna horumarka lagu gaarayo ciyaalka aadna adiga aad ugu fiicnaan laheed, aad ku adkeyn laheed, waxaa waaye sportiska. Sportiska qabiil ma laha, sportiska ma laha ina eexasho. Waxaa waaye adiga waxaad taqaanado xirfad adiga aad la imaan kartid le waaye. Haddaa adiga isku kalsoon tahay, you sure up. Haddaad taqaanid inaad sports tahay, ciyaalka waxaad ku caawin lahayd dadka adiga aad ka fiican tahay ku caawin. Ha ula seexan waxaad taqaanid. Anaga waxaan ahaan jirnay ciyaartii hore. Waxaan kasoo jeedaa degmada Waaberi, xaafadda Maajo. Ina groupka aan kasoo baxnay aada loo yaqaanaa. Meesha aan kusoo kornay waxay ka mid tahay ciyaartooydii badneeda oo qaranka ka mid ah. Sida waxaa ka mid ah Cabdullaahi Salxaan Eno, ina Cumar Cali Winkey, Cumar Yare, Xuseen Cali Winkey iyo gurubo badan oo hadda aan soo koobi karin, Cabdullaahi Nuur Morgan iyo gurubo badan oo aan hadda inta aan kusoo koobi karnaa Waaberi ka soo baxday. Waxay nooga tageen hadda dadka aan ugu faa'iidaynayno. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay qof walba oo maanta oo Somali community ka mid ah, wax walba oo aad taqaana, ama sports ha ahaado ama cilmi ha ahaado, ilmaha looga faa'iideeyo, waqti ha la soo geliyo. Waa ognahay meel waxaan taagannahay oo waqtiga uu yar yahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa insha Allah inuu ilmaha ay noo noqdaan ilmihii aan ku tashan lahayn oo waddankan wax fiican u celin lahaa. Waxaan sii jecelnahay ciyaalka haddaa markaan intaan jiilkan aan ka qaadno inaan ku laabno, inaan u diyaarino sida kuwa kale xagga joogaan aan kusii birno, niyadda aan usii dhisi lahayn oo inay yihiin dad ay kasoo tageen oo maanta anagana aan u nahay, aan weli aan u baahannahay. Waxaana maanta kusii caawinaa walaalkeena, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Asagaan representative aan ugu dhigaynaa iyo gabadhana walaasheena Hodan Naaleeye. Labada qof oo maanta aanay aan isdhehayn dadka aan maanta aan dhehayna sportiska iyo dhaqanka iyo ay tusaayeen islaamka iyo Soomaalida waxay u qaban lahaayeen ama ay horumar ay gaarsiin lahaayeen, dadkii oo horya ahliyeeyada aan ku xisaabtami lahayn ay ahaayeen. Aan ku dayano insha Allahu tacaala, waxaan u qaban lahayna aan qabano, meeshii ay howsha ay ka wadeen aan kasii wadno. Walaalaheena ha loo duceeyo inuu Ilaahay meel qarb marsiiyo. Anagana waa jecelnahay inaan waddanka aan wixii anaga xoog iyo hiil iyo hool aan ka qaban lahayn. Waxaana jecelnahay inaan haddana aan kasii wadno meesha hadda aan taagana meel ka fiican insha Allahu tacaala. Waa idin wada salaama. Anigoo ah Sida Cali Xaaji Muriidi, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. August 18, 2900, kusoo dhowaada Somali Festival and Tournament. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamijka maanta aan ka hadlayno oo aan kasoo qayb galnay xafladda oo Somali Festivalka ah. Waa sanadkii saddexaad ee aan ku samaynayno Portland, Oregon. Loogu talagalay xafladdan oo communityga iyo dhalinyarada loogu sameynayo. Ilaa waxaa kasoo qayb galaya 120 dhalinyaro oo ku tartamayso. Inay shalay tuulu bilowday. Koobabka la bixinayo waxaa lagu xusayaa nin odaya magaalada muxtaramka ah, Allah u naxariista, Adeer Miyir, iyo waxaanu ku xuseynaa gabar Soomaaliyeed oo iyadana usoo halgantay inay magaca Soomaalida iyo magaceena kor u qaado, Allah u naxariistay, Hodan Naaleeye, oo magaceedana iyada meesha ku dhimatay. Waxaan kaloo xuseynaa oo kale isagana duqi magaalada ahaan jiray Yariisow. Dee maanta waad aragtaan dhalinyaradii Soomaalida ahayd meeshaan ay ka qayb galaan, weliba lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed meel kastaan ku noolnahay. Tani si u dhacay burburkii Soomaaliya waxaa weeye hablaha Soomaaliyeed. Waa qare Allah idin siiyo kulligii meel kasta joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxa saddexaan waxaa la dhahaa Nimca Idriis Maxamed, gabadhana Ariij.
Gabadhana Safiya la dhahaa.
Safiya.
Anigana Amala la dhahaa. Kusoo dhawaada.
Waxaanan aad ugu faraxsannahay oo maanta si weyn aan noogu faraxsannahay wiilasheeda oo ciyaarayo weli like waxaan ku dhihi America anagoo joogna, haddana dhiirigelin waxay suubiyeen inay ciyaarto oo welibana dhag.
Gaar ahaan waxaan ka joognaa Portland, Oregon.
Marka wakaas wiilasheena ha sii jiraan oo iyaga waaye dadkii dalka, iyagaa u maqan dadkayagii waaye, so wiilasheeda waan ku faanaa, maasha Allah.
Haddaan celebrate maasha Allah, without Somalia. So haddaan Soomaali nahno, nin walba meesha joogaanba ha isku dayaan inay waddankooda hooyo xushmeeyaan ama ay support gareeyaan ama culturekeena aan dhaqaaleyno.
Waxaan maanta idin baraynaa wixii asiga uu shalay idin soo baray. Marka idinkana waxaa idinka sugaynaa jiilka hadda soo kacaya, kuwaana idinku xigaan, kuwaan waxay sii barayaan kuwii kasii hooseeya. Insha Allah tacaala waxaan idinka baryaynaa Ilaahay inuu idin fududeeyo gamekiina, and good luck and best you have a good game, insha Allahu tacaala. Waa idin mahadnaqaa, aadaa umahadsan tihiin. Waxaana ka hadli doonaa maxaa la doctorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo dhalinyarta Portland oo maanta maxaan ku rahda diyaar u ah inay soo bandhigaan cayaaraha kubadda cagta. Halmaan hadal ma ku jiro. Marka ugu horreysa waxaan ammaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha Saako, Injineer Muuse, iyo guddigiisa delegationkiisa la shaqeeya, iyo Sayid Cali oo ah guddoomiyaha cayaaraha ee magaalada Portland. Waxaan leenahay, maxaan ku rahday, Sayid Cali, halkaa kasii wad adiga iyo maxaan ku rahday Cabdallah iyo asxaabtaadiba. Maxaa yeelay annagu markaan yaraa waddanka markaan joognay kubadda cagta aadan ayaan ciyaari jirnay, aanu jecleen heer xataa waxaan gaarnay inaan waalidkeen ay noo diidaan aan daaqadaha ka soo boodno. Marka idinku hadda maxaan ku rahaa dhar fiican oo wanaagsan oo Talyaaniga waxaa lagu yidhaha maalio, dharkaad ku cayaaraysaan hadda aad ku cayaaraysaan ha aad u qurux badan. Annaga kabala'aanaan cayaari jirin. Marka markaan galabtii ka soo noqonno annagoo fartana jaban tahay ama gacantana muruxda ayaan imaan jirnay. Laakiin hadda garoon fiican oo aad u qurux badan oo aad loo soo agaasimay ayaad ku cayaaraysaan. Munaasabadda loogu magac daray Barnaamijkan maanta aan halkan aan u joogno ee kubadda cagtana, waxaan leenahay gabar qiimo iyo qaayo leh oo sharaf ku leh waddanka ayaa loogu magac daray. Marka waxaa weeya waa munaasabad aad u weyn. Walooba waxaan kusii xuseynaa Injineer Yariisow oo sumadiisa magaciisa ay halkaas ay ku qoran tahay aad wadatiin, oo geesi Soomaaliyeed ahaa. Marka waxaan leenahay, marka dib u noqotaan waddanka ayaad ogaanaysaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay, maxaan ku raha, wadaniyadda wax la yidhaahdo. Marka dhalinyartu waxaa weeye waa laf dhabarka waddanka. Dhalinyar la'aanna wax lama qaban karo. Marka dhalinyarkii ama jiilkii usoo kac maanta waa idinka. Marka waxaan idin leeyahay aad uga faa'iidaysta aad, markaas mustaqbalkii berito waa idinka, mustaqbalkii berito waddanka waa idinka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Muuse ayaan kusoo dhaweynayaa, oo asagana laacib hore ahaan jiray, guddoomiyaheena Saako.
Thank you very much inaad timaadeen maanta, kasoo qayb gasheen meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka midin kuma dheereenaayo. Maanta adaan ugu faraxsan intaas dhalinyaro inay chancekan hesho. Qolada badisa annaga markasta la jirna hadduu ilaa yiraahdo. Waanu ku faraxsanahay inaad timaad kasoo qayb gasheen maanta kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much.
Last game waaye, qof walba waa idin daawanayaan, ciyaalaa jooga.
Right now.
Very example inaan noqotiin rabaa.
They can perform. Let's go.
Anigana arki la jiraya.
Thank you. Thank you, Ustad. هذا ما so much, and I appreciate it, all the team they performed today and yesterday, and whoever participated this tournament. I be thank you guys, all the players for the to participate on this team or the other team also. Then I thank you so much. I appreciate it, and everything else is waxa waaye waxaan ku bedelin af Soomaali. Maasha Allah, waxaa maanta aan tournamentiga kusoo gabagabeynay, aan Ilaahay noogu fududeeyey, and meeshaan oo final aan ku samaysanay Lents Park, Portland, Oregon. Labada team ee ugu fiicneeda maanta ay ciyaareen waxay ahaayeen Ocean iyo Manchester City FC. They performed so good. Waxaan leeyahay horta best player in the perform right here, I give him by like Moji. Moji is the best player. Moji is the one. He was key on the field. There's no one else I can see like that one. I see, I know about like a midfielder. I know Mohamed Yere, Mahala Mohamed Jabharago, iyo Abudi. They take over. They have their own one now. That one now. MashaAllah. I was thankful three people. They support me so much. Mohammed, Isa, Hassanani. Those three people, without them, we cannot hear this today, this perform. Then I thank you so much. And today we're gonna give the number one and number two trophy. And I give him number two trophy in the best player in another league, in a Manchester City league, in a team is a Moji. This is cost meaning. It's not. This is Mohammed's dad. Name on it. Thank you. Thank you so much. And the winner of the trophy today, number one, Mohamed Mir, is a captain. The all team they performed yesterday and today, aaday u mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaa idin leeyahay next year ha lasoo adkeeyo, next year ha lasoo adkeeyo, insha Allahu tacaala. Macnaha waxaan leeyahay I will give him shut up to like the referee. Referee is right here. He was the good thing on it. He do that. A good job. Yeah, very well. Thank you so much. I appreciate it. I see you next year. Yeah.
What up? Yaa turjumaan u baahan wixii hadda la dhahay? Ah, waa fahamteen maho? Feri, the best waraa MVP-ga tiimka kale waa la siiyey. MVP-ga tiimka waaweynka waa ogyahay, ciyaalka xaafadda anaa la dheeli jirtin, duqyaal waa kulligeed. MVP-giina siinaa kan idinkaas ka wada le, laakiin MVP-giina siinaa. Marka MVP-giina ninkaa waa.
Good.
Job, good job, good job, good job, good job. Hey, good man. Thank you.